Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Game qurux badan ayaa soo ilaaday, El Clasico, gamekii cajaa'ibsanaa. Barcelona ugu dambeyn koob ka qaaday. Hambalyo ayaa leenahay Barcelona, Supercup ku guuleysatay 4 sano xiriir miya. Nimanka Real Madrid waaba layska haystaabo, la arkaabo, waa la dubanaabo, walow cawada is adkeeyeen oo goolashii la fadhi jiray ay ka raasteen. Laakiin kambi maxaan daawanay? Kambi qurux badan, ta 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 2008 9-ka dib noogu celiyaa la dhahay, back to waqtigaas dib noogu celiyo. Alla, maxay kambi hore raaxaysata Barcelona. Barcelona waa complete team eh waaye. Waxaa waa team walba ha loo ballamiyo hadda ay taagan yihiin, sababtoo ah nimanka Hansi Flick oo dhisay, waxaa u dhisay jamaahiir adag oo dhisay, team adag oo dhisay, sababtoo ah Hansi Flick oo koob final taga maba laga qaadan la Barcelona joogaba. Ka sheekeehe, ninkan waa mucjiso kaleeto. Waxa uu kasoo saaray team cabsi cabsi ah. War kambi hore maxay sameeyeen? Walow kambi hore oo 2-2 ay ku imaaday oo jaanisada Real Madrid ay fiicneen, haddana saasay tahay Barcelona kubad inta badan kubad qurux badan ciyaareysay, kubad tagtaga ciyaareysay, waa cajaa'iba. Wal kambi labaad markii lasoo laabtay, so Real waa loogu daray Raphinha. Raphinha Real hadduu arkabo laba cadow kala dhigaaba ninkaas Raphinha, Real maba loo tusi kareeto. Aa aragtaa oo Real asi oo joogo, Real laba cadow kala dhiga, cawada kaasaa laba gool kusii maraa. Waxaa waaye Raphinha waa mid kamid ah kuwa Barcelona ugu muhiimsan waaye, waa tiirka koowaad aan aaminsana, sababtoo ah.